Aan dagaal gelin adigu ii keen la dilayo.
Fiiri, hal su'aal ku weydiina. Ninkii eedadii guursaday ee fiiri Anas loo diray, fa in ictaraf waqdu yaa Unays, fa in ictarafa hada farjumhu, ma dagaaluu ku jiray?
Wax yar. Maxamed.
Eedadii unbuu la aqalgalay, muxuu ahaa hadda?
Adigu waxaan
Intaas waa inaad ka jawaabto caddi.
Maasha Allah sheekh, horta waad mahadsan tahay, si fiican baad u sharaxday, waana ogahay oo ijmaaca iyo xitaa nusuusta tafsiirkeeda idinku idin taageeraya. Anigu waan ogahay, waxaanba soo bartay dee mogta madhabka waan kusoo koray, saad waxu daliishanaysa waan garanayaa, masaladan waan baaray, hadda maanta ana hor orday kitaabkii wixii waan baaray, waxaa ku taageeraya wax allaale waxa turaadka ku yaala idinku idin taageersan yahay, waan ogahay. Laakiin anigu maanta waktigan la joogo igama dhaadhacayso qof Soomaaliya amaba qof kaloo caraba meel iska fadhiya baa diinta ka baxa la dilo. Aynu nusuusta uga doon, waxaan aaminsanahay nusuusta kulligeed dhegeysanayo.
Hawadeyda Cumarow, Cumar, hawadeyda, hawadeyda, hawadeyda.
Marka wuu iscadde.
Fiiri, waxaad leedahay turaadka islaamiga ahi baa adinka idin taageersan.
Dhamaysto walaala, sugtay walaalo.
Hadday aayaadkii, axaadiistii iyo turaadkii islaamiga ah ee annagana taageersan yihiin, inaad tiraa maanta 21 aniga kuma qanacsan diinta aad u nasab sheeganaysa waa maxay?
Arrintan uu leeyahay ninka eedadii guursaday laba arrimood buu sameeyey. Waxaada ka warqabin in eedada la guursadaas inay tahay istixlaalan buu u sameeyey. Marka taasaa ridda ah.
Ridda muqallada
Riddo kale ha raadinba, riddo kaleba mafhuumu ridda baad fahansanayba, riddo kaleba ha
Ninkaa
ridda muqallada.
raadin.
riddo muqalladaa ninka wariyaa, ninka nin weyn baa u malaynaa. Sheekh Axmed Shariif adaa kuu daayay.
Haye, wax yar un baan raacinaya insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay qofka lama rabo, yani hadda wuxuu ku celcelinayaa nadariya iyo tadbiiq ayaa kala duwan. Annaga kuma dhahayna intaa dhagxaan soo qaadid dadkan garaac ama dadkan dil, cid ku dhahaysa ma jiro. Laakiin xukunkii aad sheegaysay ma ku ridaysaa? Nadariya weli taaganna annaga xataa waxaan dabaqayna ma jiro, awooddeeda maba lihinba. Laakiin nadariyadii aan ka hadlaynaa, waxaa xukunka ma ku ridaysaa mise kuma ridaysid? Marka meeshaas wuxuu ka dhigayay in la leeyahay kaale tadbiiq iyo kaale wax garaac, kaale wax dil, cid ku dhahaysa ma jiro. Waxaa laga wadaa nadariyan ma ogoshahay xukunkaa inay istaahilaan ama xukunkaas ilaadaa. Waxaa yidhi waxaa noo dejisay manaad iyo micyaar. Waxaa tiri midkaa xukmu ridda lagu ridaayo ee istaahila in la dilo waa midka almufaariqu liljamaca. Nimankan kaleba hoos dhex boodayo ee diinta Ilaahay la dagaalamayo, la dagaalanka Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamo. Ilaahay baa sheegay xataa dadka wadada dadka u istaaga muxaarabay galayaan. Soo maar yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada. Marka fasaad bay wadaan, dadkii bay leynayaan, dadkii bay maaragtay diintii shubahaad ka gelinayaan, Ilaahay bay caynayaan, Nabi Maxamed bay caynayaan, dhibaatadaas bay wadaan. Almufaariqu liljamaca, jamaacada islaamkana way ka baxeen. Xukumkii ahaa riddada inay murtadin yihiin ma u ogoshahay? Xukumkii riddadana ma u ogoshahay? Hadalkaagu inuu kala socdo lama rabo, la jiifiyaano bannaana lama rabo, warku inuu cad yahaa la rabaa, inaa hal meel warkaagu u socotana waa la rabaa. Maalin walba meeshay kuu qabato inaa barsiisa lama rabo. War baad dejisay, manaad baad noo dejisay. Alxukmu yaduuru maca alcilati wujuudan wa cadama. Almufaariqu liljamaca tiri nin kastoon ka helno sifadaas xukunkii waa inaad ku ridi. Haddaad ku ridi weydo, nin waxaa tahay marka la jiifiyaano bannaan oo afkiisa dhegiisa ismaqlayn oo maalin walba meeshay oo hawadiisa ku socda, ma fahamtay?
Bal dhegeyso.
Waan ka baxay.
Gabayada iyo haddaba, bal haddaba dhegeysta. Haddaba eeg, marka hore idinkaa waxaad ka hadashay masalo asala, waatana ka boodeen, masalo kale aadeen, haddana dad baa ii sheegteen. Haddaba dhegeysta mowqifkayga waa cad, dhegeysta. Haddaba anuu mufaaraqada waxaan u aqaanaa idiin sheegayaa, nimankaana waxaan ka aaminsanaa idiin sheegayaa. Si fiican u dhegeysta. Waxaan doonayay inuu sheekada usuusha kala hadalo oo masalatul ridda horta aynu isla meel dhigno. Markaad aragteen almufaariqu liljamaaca keena baad tahdeen maya, nimanka nooga jawaab. Haddaba dhegeysta, anugu almufaariqu liljamaaca waxaan u arkaa qofka dagaal ku soo qaada waddanka, la soo dagaalamo muslimiinta, qofkaas aaminsan uu yahay qofka in lala dagaalamo weeye, la iskana celiyo. Ama qof hadlaya in lala mufaariq liljamaaca oo anigu u aqaano inuu muxaarib yahay maaha, waa qof doodi naga dhaxayso.
Su-aal yaraan ku weydiinaya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Sheekh dhamaysto dee, la hadashay waxbaad weydiisaan ka jawaabi dee aan dhamaysto.
Meesha muxaadara kama jeedinaysa.
Hadalkii waxbaad weydiisaan dhamaysto, waan ku daayey.
Maya,
Muxaadara ma ka jeedi, waxbaad weydiisaan ku
Cumar, in lagu saxo waxaa khaldan aqbal.
Cumar, waa lagu saxayaa. Waxaa dhahday fadlan sug, yaro sug, sabar yeelo Cumarow, ha
Wax yar.
Maxaa lay sax?
degdegin walaal.
Leema saxayo, waa lala doodaya. Leema saxayo, waa lala doodaya.
May walaal, Kibirka walaal, kibirka dhaaf, waxbaa khaldan.
Waa yahay, sugo.
Markaa lagu doodayaa tahay horta.
الله المستعان، الله العظيم.
Doodaya walaal, waxbaa lagu faa'iideynaya walaal.
Waa musiiba wallahi.
Sheekh Axmed Shariif, ku soco.
Wax yar haya. Almufaariqu waa ismu faacil, almufaariqu waa ismu faacil, waa ishtiqaaq weeye, meel bay ka timid. Faaraqa yufaariqu, ereyga farqi waaye. Faaraqa waxbuu faaruqay, waxbuu ka tegey. Dagaal xageed adiga soo gelisa meesha? Marka jamaacuu faaruqay baa meesha ku qorane. Almufaariqu liljamaaca, ma ninka jamaacada la dagaalamay baa mise waa ninka jamaacada ka dhex baxay oo yiri idinla diin ma ihi? Ila mufaariqu liljamaaca saas waa idinka dhex baxay, idinkama tirsani, waa idinka baxay, wuu faaruqay ruuxaas. Marka adi xagee ka keentay marka mufaariqu liljamaaca ku fasiraysid?
Waxaan ka keenay walaal,
Waa mid ereyga xataa kuma saaciidaya carabiga ah.
waxaan ka
Almufaariqu noo macnee, almufaariqu waa maxay?
keenay adigu almufaariq liljamaaca, almufaariq liljamaca waxay qofkii ka dhex baxay weeye. Culimaana saa ku fasirtay, anu kuma fasirin. Waxaad soo akhridaa kitaabka leedo ah Jaabir Alcalawaani qoray Xadd Ridda walmurtadiin. Waxaa jira xadiis kale oo uu wariyey. Sug sug sug, xadiis kale uu wariyey baa jira, ninka la Nasaa'i.
Jaabir
Sug saaxiib.
alawani iyo calawiyiinta annaga kuwan diin ka qaadan mayno.
Adigu waa iga dhex gelay, maxaan doodnaaba dee hadna hadlo ma ogolid.
May, waad sheegtay haddee, waayahay, waa isla ogolnahay almufaariq baxay
Inaan hadlo ma ogolid dee saaxiib, maxaynu doodnaaba?
Ka dhex baxay inuu yahay waa isla ogolnahay. Haye, qofkii dhahaa anigu muslim ma ihi, jamaacada muslimiinta ka dhex baxay, almufaariqu liljamaaca ma yahay mise ma ahan? Adaa afkaaga ku sheegta, waxaa tiri waa ninka jamaacada muslimiinta ka dhex baxay.
Ma ahan, ma saaxiib, ma aha, waa qofka la dagaalamo weeye bes, dagaal qof ku soo qaada weeye.
Xagee Ereyga xagee ku qoran tahay?
Lafdi ha noqonin, dhegeyso xadiiskan ku sheegay, ma sugaysa xadiis kalaan kuu sheegay saaxiib, xadiis kalaan kuu sheegay, dhegeyso xadiiska Anas ibn Ma, xadiiska uu wariyey Nasaa'i oo isaguna masalada ka hadashto, waxaaraba Allaha warasuulahu waa yimi xadiiskaas Nasaa'i ka baadh, waxaaraba Allaha warasuulahu, lafdu lxiraaba yimi. Soo fahamtay?
Haye,
Marka dhegeyso, masalada waa sug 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 sugdi aan hadlay yaa rag.
Xadiidka aad soo daliishato waa inaan isdul istaagno. Xadiidkaas sanadkiisa bilow, aan dhegaysanno, soo wad madnigiisa, akhri ilaa ka dhamaysay, waa isla fiirinayna sanadka, isla fiir matriga, isla fiirinayna, soo bilow haye.
Dhegeysanayo, waxaan ku sheegayaa, dhegeyso, dhegeyso inaan xadiiskan baaro. Hadda anigu markaan meesha soo geliyay inaan tafaasiila dhegeyso dee maya waayahay, adigu haddaba waaya iska hadal haddaan dhegeysan hadalka ilmaa inaad dhegeysato aynu sheekaysano imaadka.
Waxba ha ii sheegin, waxba ii sheegin daliishid istiran soo haye xadiidka. Xaq baan u leeyahay, waxaad soo daliishatay oo dhammaystiran soo sheeg bas.
Xaq leeyahay ima dhegeysan maysid, laa tasmac anta shay.
Kadib
Waa xanaaqsan tahay niyo, xanaaqa niyo, biiqa biiqa cab.
No, waa xanaaqay.
Waa xanaaqsan tahay, aad u caraysan tahay, isdeji.
Inaadeer anigu ma aqaani doono.
Ma isdeji niyo.
Odayga wuu
Maya.
Waa xanaaqsan tahay.
xanaaqay, wuu xanaaqay odayga.
Deeqo, waxaa fahansiisaa waxaa fahansiisaa
Biyo cab, biyo cab. Cumarow, biyo cab.
Waxaa keliya fahansiisaa Cumar, waxa aad sheegaysid waxaa hubto ha ahaada kow. Wax dhammaystiran sheeg baa lagu yiri, haddaa khaladana istaag ha lagu saxee.
Waa lagu saxayaa.
Ninkan waa Sheekh Axmed, haa, in lagu saxo. Marka kibir iyo isma faa'iideysi iyo kibirna isma qaataan. Marka walaal, wax badan baa khaldaysaa, dadkana way ku dareensan yihiin.
Waa mahadsantihiin culimoy.
Marka insha Allah dhegeyso.
Sheekh Axmed Shariif cidaan ahayn yay la hadlin, biliis. Sheekh Axmed Shariif ha la hadlo.
Bes waa ballan, waa bes waa Sheekh Axmed Shariif alla kulliga aamusno.
Aad iyo aad.
Bes, hala daayo, hala daayo Sheekh Axmed Shariif, ha loo daayo. Ninkan waxbuu sheeganayaa, waxa uu sheeganayaa sugid ka raba ha laga dhegeysto. Sheekh Axmed Shariif iyo asaga isugu daaya.
Dhegeyso sheekhow, dhegeyso sheekhow, xadiiska Anas ee uu kaga hadlayo masalada Nasaa'i wuxuu leeyahay waxaaraba Allah warasuulahu. Marka hadda aniga kitaabkii ma hor yaallo, laakiin xadiis aan ogahay oo akhriyey oo baaray wey. Soo garata, waan xadiis caanatay waxaaraba Allah warasuulahu wey. Markii aan meesha soo geliyeen anigu inaan hadda inaan kombyuutarkii furo oo kutubtii baaro dambe noqonay fahmi, laakiin waad ogtahay laftigaagu anta tacrif masaladan waa mas'ala khilaafiya. Almuhim soko waxaan rabaa inaan nuqdo tago meesha u dambaysa, mas'ala khilaafiya weeye, culamada isku haysta.
Marka marka bas
Anugu ra'yigaasaan ku qanacsanahay, qofkii muxaariba weeye. Xadiiskaas Nasaa'i baan aaminsanahay, kanaan dhegaysaniyow, xadiiska Nasaa'i baan aaminsanahay, kanaan aaminsanahay.
Wax yar marka bas, wax yar insha Allah tacaala. Laba shay inaa kala qaado waa muhiim. Xadiidka Anas waa sax isagoo dhammaystir. Horta mid ogow, meeshan waa munaaqasho, isku turi maayo. Waxa aad keento waxaa lagu leeyahay keen, anaa og meeshuu ku jiro, anaa og wuxuu yahay, haddana keen aan ku leeyahay, waadna ku qasbantahay inaad keentid, oo ilaa maxaad u soo deliishay haddaad garanay. Labo, xadiidka Anas oo dhammaystiran waa kanaa, Saxiix Bukhaari ku yaalla asalkiisa, wuxuuna ka sheekeynayaa dadkii reer Cukul iyo reer Curayna, labadii qabiil intay Madiine imaadeen ee ku maaragtay daltabiyoodeen. Kadibna uu nabigeenu amray calayhi salaatu wasalaam geelaas xagga daaqaya u taga oo ka caba ayuu yidhi. Sheekadu way dheer, waa soo gaabinaya. Kadib Ninkii bay dileen raaciga ahaa, xoolihii bay kaxaysteen, dhibaatooyin badan bay sameeyeen. Xiraabaa la yidhahdaa, xiraaba oo masale macruufa. Kadib ayuu Abuqilaaba wuxuu leeyahay oo ka warinaya Anas: fa haulaa'i saraquu, way xadeen, waxbay xadeen, wa qataluu, way dileen. Waa qisaas baa ku jirto, muujibun lilqatli, laanna qisaastu waxyaabaha waajibiyay ka mid tahay qofka qofkii dilo in asna loo dilo. Marka waxaan leenahay qof kasta oo ridooba waa inuu qisaas galay, marka unbaa la dili karaa. Caqli miya? Ma soconayso. Wa kafaruu bacda iimaanihim, way kufriyeen, way ridoobeen, iyadana waa arrin kale oo waajibinayso in la dilo. Waxaarabu llaha warasuulah, ilaahay rasuulkiisana way la dagaalameen, iyadana waa arrin kale oo waajibinaysa in la dilo. Intaa arrimood oo isku dhex jirta weeyaan. Marka ma waxaa rabtaa kulligood inaad dhahdid waa riddo, intaas qofkii sameeya bes ah murtad ah, ama qofkii mid gooniya sameeya lama dili karo? Masalan ninkii qisaasta sameeya haddaysan riddo la soconin la dili maayo. Qofkii qof dila loo qisaasan maayo ilaa uu riddo la imaado. Qofkii ilaahay rasuulkiisa la dagaalamo ilaa uu la yimaado qisaas ama qof uu dilo oo qisaas ku waajibto bas unbaa la dili karaa. Ma sidaasaa rabta inaa naga dhaadhiciso? Ilaa intaan wuxuu ka sheekeynaya saxaabiga iyo taabicigaba asbaabaha keenay ee isku dul tegay ee mid walbaba waajibinaysa in la dilo marka sariqada laga reebo. Intaasuu sheegayaa. Adigu marka waxaad ka soo qaadanaysaa waxaarab Allah warasuula wa kafaruu bacda iimaanihim. Maad fiirisid wa kafaruu bacda iimaanihim, maad eegtid, maxaad uga boodaysaa?
Sheekh, horta xadiiska laf anigu waxa aan ka hadlaya waxa weeye waxaaraba Allah wakafaruu bacda iimaanihim waxaaraba Allah warasuulahu, soo maaha? Xadiiska anigu aan ka hadlaya waa xadiiska ku jira Nasaa'iga. Dhegeyso, hawl hadda ii dirtay inaan baranayo.
Dee mid hal meel ku jira mid bis maa fiirinaysaa? Xadiiska halka meel ku jira Nasaa'i bas maa fiirinay? Maa fiiris midkan kale hadda
Akhi, xadiisu Nasaa'i baan anigu daliishanayaa. Dhegeyso, isagoo dhamaystiran baan ku akhriyaa. In hadda hawl kombyuutarkii furo oo hawl geliso, waxaad ogtahay baad hadda dad ku wareegso.
Aaway ninkii hadlayay?
Ha, xadiiska baan baarayso saaxib, kombyuutarkii baan furtay. Marka diyaar uma ahin niqaashkaan anigu, niqaashkaa falsafiga dheer boo diyaar waxaan rabay inaan sheego mowqifkayga in laisku hayo masalada bis.
Ustaadii ninkaan
Laakiin haddaan sida xadiiskeen, xadiiska waa ogtahay adiguna, haddaan ku akhriya, dhegeyso.
Sheekh Axmed Shariif waa ku filan yahay ninka xadiidka oo akhrinayo iyo waxa uu wado iyo waxa uu ka dhalinayo ruux fahmi kara waaye. Muhiimaddu waxay taagan tahay ridda bimujaradiha, yacni qofka dil kuma mutaysan karo, murtadna ma naqanayo ilaa an yakuuna muxaariban. Waa diin cusub oo jadiida. Cumar ninka la leeyahay sugid ka rabtaaye saaka suga. Waxa ka qaldan anaa hadda idiin sheegaya, weliba ninkan wuxuu raadinayo lafdiga xadiidka marka la tirinayo dhiigga muslimka waxa uu ku bannaanaado ayaa saddexdii lagu tiriyey. Saddexdii lagu tiriyey waxaa ku jirta uxaarab Allah warasuulahu, laakiin way ka qaldan tahay ilaa uu ka yidhaa ama way iga qaldan tahay ama uu diin cusub saaka noo sheego ee uu yidhaa murtad murtad maba naqan kara xataa yakuuna muxaaribana. Diinun jadiid ha loo kaadiyo baynahu wa bayna Sheekh Axmed Shariif ha la isaga baxo, ha loo daayo.
Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamedow, Sheekh Maxamedow, Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Isla xadiiska laakiin lasoo dhaafay aa si qaldan laftigeeda uu ninkan hadda maaragtay u keenay. Isla xadiiskii almufaariq liljamaaca ah si qaldan uu u fasiray. Micnihii xadiidkan waa luqadda carabiga waxay ku timid. Fiiri, ilaa biixdaa thalaatin, ilaadan waa adawaatu xasr, waxay ka dambeeyaan mar walba saddexdaas ka yahay bila waay. Asaga wuxuu ku qayday almufaaraqu liljamaaca oo aysan qayd ahayn sifay taarik u tahay. Almufaaraqu markuu ku qayda waaye, almufaaraqu meesha sifo waxay ka tahay taarikul diini ay sifo ka tahay oo qeyd maaha.
Sheekh,
Waa khalad.
Horta xadiisku waa xadiiskaad sheegayso, waa waxaarab Allah warasuulahu weeye, kafara bacda islaamihi waxaarab Allah warasuulahu. Intaan waan isla qirsanay, waan ogolahay, ma ogtahay? Waxaan isku haynaa wax weeye markaa kafara bacda waxaarab Allah warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamadaas, maadaama sugan tahay inay xadiiska ka mid tahay, Anuu xadiisu Nasaa'i baan daliishanayaaye, waxaan aaminsanahay qofku inuu la dagaalamo muslimiinta wey, absolute saasaan aaminsanahay.
Kaadi Cumar inta Cumarow
Marka aniga ha iga dhigin hadda tusaale ahaan nin baa hadlay, wuxuu yidhi Cumar baa wuxuu leeyahay diin cusub baan anigu dhegeyso, sug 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 sug, dhamaystay sheekh.
Hal su'aal walaalow.
Nin baa wuxuu iga dhigaya anu inaan diin cusub keenay oo Cumar baa, anu ma keenin. Culamo muslimiin badan baa waxaan qabtaa hadda. Sheekh Maxamed Shaltuut baan ku sheegay, waxaan kuu sheegay Sheekh Daahir Jaabir Calawaani, waxaan kuu sheegay boqolaal culamo oo kaloo jirta, Sheekh Shanqiid baan ku sheegay, culamo muslimiin oo badan baa saa aan qabo qaban. Horta iska ilaasha inaan tana Cumar ba waxaan wataa, anuma wato, waxan waa wax ay muslimiin badan ku tageen. Kala soo tag.
Cumar, baaraka Allahu fiik, intaa hadli karta waad hadashay.
Waan dhamaysanayaa, sugdayay, hayga jarjarin sheekh hadalka nux, waan kuu soo degaya hadalkaa rabtaan imanaya.
Hadalka nuxuriya.
Kaba soo qaad axaadiistu saasay sheegaysa aad sheegayso, kullu axaadiista aad sheegayso markaa ka tago, waxaan leeyahay anigu waxa xadka riddada loo jideeyey muxuu yahay? Xadka riddada waxa loo jideeyey soo maaha zajri, soo maaha xuduudda? Maxaa loo dhigaa? Waa in laga ilaasho qofkii wixii inuu kusii socdo. Xadka riddadu wuxuu ka soo horjeedaa qaayada, muxuu ka soo horjeedaa qofka markaad tidhahdo hadda tusaale ahaan in Soomaalida gaalooda hala dilo, haddii la yidhahdo macnaheedu waxa weeye muujisantee, laakiin munaafiqiin ha noqda. Xadkii miyuu gaayadii fuliyey? Waa maya. Qofkii waxaynu rabnay inaynu yarayno sharkii qofku inay diinta ka baxaan dadku oo ay aakhira naar galaan. Dee muhiimaddu intaas. Haddaad tidhaahdo dadka Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga qofuna gaalnimo ma sheegi karta, haddaad sheegto ku dilaya, boqolaal munaafiq baad samaysa. Munaafiqiintuna iyagaa ka xun fi darki alasfali min annaar wey. Marka xitaa xadkan haddii axaadiistan sugnaato, xitaa axaadiistan oo dhan waxaan leenahay waxaan ku fasiraynaa waxay ahayd min baab asiyaasa asharciya walqadaa bay ahayd. Waadna ogtihiin taa inay kala duwan yihiin oo culamo badan ka yimi Qaraafi ay kala saareen markay tahay arrintu siyaasa sharciya iyo imaama markay joogto iyo markay tahay fatwa inay kala jaar tahay uu sheegay.
Sheekh Axmed Shariif aawe?
Marka guruunadaasoo dhan baan ku diidanaya anigu xadkan keliya xadiistaas xitaa hadday sugnaato antiina raacayaaba.
Axmed Shariif.
Waxaan leeyahay murtadkaa la dilo wey, very good, tasliiman baan leenahay.
Cumarow. Cumarow.
Laakiin waa goorma?
Soo galo.
Xadkaasi waa xad siyaasa sharciya ah, maaha xad baynu leenahay waa xad laga noqon karo. Tusaalaan ku siinaya, culamada islaamku waxay sheegay sida uu sheegay ninka la yidhahdo Qaraafi kitaabkiisa Alixkaam fi usuul, waxaa leeyahay fi tamyiiz alfataawa min alaxkaam iyo alfuruuq, wuxuu ku sheegay nebiga tasarufaadkiisa iyo aqwaashiisa waa la kala saaraya. Wixii ku yimi imaamada iyo wixii ku yimi qadaaga ma aha wax ilzaam mulzim inaga inagu ah. Tusaale axaadiis kanoo kale ka mid a fahmaysaa? Marka sheekadu maaha sheeka saas simba loga dhigaysaan iyo lafdi ku dheg iyo maaha, waaban sallimayba ka soo qaad axaadiistan oo dhan way sallimay. Waxaa leeyahay axaadiistan oo dhani waa axaadiis min hada albaaba kumana qas, haddana ma aha in la dabaqo. Tusaale culimada la yidhaahdo xadiiskaasi kusoo kobaya sheekhu, culimada la yidhaahdo
Cumar, adiga hal saac hadlaysaa, hadalka
Liriddati alxiraaba.
kama baxaysid hadalka mar hadda mali maqla.
Xadiid. Haa, Sheekh Axmed soo hadal. Ninku mogta waxaan ka rabnaa ma aadayaba siyaas sharciya aniga uma dirsanin.
Hadda
Waxaan rabaa inuu yidhaahdo bes riddada waxaa loo shardiyaa xiraabo, intaasaan oga fadhiyaa, intaa inuu caddeeyaa laga rabaa.
meel kalu
Intaas waxba keenaya dee siyaasada sharciga keenaysa. Berigaas qofka murtadka intuu tago buu soo dagaalami jiray. Hadda murtadkan waa musaali, murtadka aan dagaal gelin adigu ii keen la dilayo.
Fiiri, hal su'aalaan ku weydiina. Ninkii eedadii guursaday ee fiiri Anas loo diray, fain ictaraf waqdu yaa Unays, fain ictarafa hada farjumhu, ma dagaaluu ku jiray?
wax yar. Maxamed.
Eedadii unbuu la aqalgalay, muxuu ahaa?
Eedada
Cadee.
Adigu waxaan leenahay axaadiistaas oo dhan هذه الأحاديث كلها هذه الأحاديث كل
Madaxda siyaasa sharciya meel loo dhig. Siyaasa sharciya oo u imaanaynaaye, adiga xadiidkan aad ku tumatood leedahay attaariku lidiini almufaariqu liljamaaca yushtarad lilxiraaba, yushtarad lilxiraabadan aad wadato zaa'idka meel ku cadday, xagee ka timid?
Keligee ma oranay, keligee ma oranay almufaariq keligee, culamo badan baa saa qabta. Aniga hadduu khasabto fahamka maaha.
Niyow fiiri, iska daa waxaan kale. Fiiri.
Fahamkaaga
Keen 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 Sheekh Axmed Shariif oo ninka ama isii ama qaado.
Maxamed, wax yar. Salaada aadi rabaa wax yar marka. Cumar, waad hadashay, aniga tookadeeda waaye, i dhegeyso insha Allah. Culimaa iga horreysay daliil ma aha horta. Culimaa iga horreysay keligay ma aha. Marka uu dhaho daliilkan iyo xujada cadde hebelaa iga horreeyey iyo Taha Jaabir Alcalawaani iyo inaa calmaaniyin soo ururisid, intaa xujo ma aha, daliilna ma aha.
Calmaaniin ba calmaaniin ba.
Dhegeysta maya, Taha Jaabir Alcalawaani waa naqaan anaga, nooma sheegaysa, laakiin wax yar ii kaadi.
Waa leba intaas oo iska qof inaad iska day qof kaasoo jeeda calmaani.
Maanta dhan baad hadlaysay, aniga marka waqti yar isii. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waa kafara man kafara min alcarab, carabta ay gaalowday, saxaabada bilaabeen dagaalka, iyagoo murtadiintii diinta ka baxday dagaalka bilaabeen iyo ijmaacan isku ijmaaceen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in dagaalka la bilaabo. Sababtana waxay way ridoobeen, maadaamay ridoobeen aan la dagaalano ma aha, wayna la dagaalamayaan ma aha, ee sidaasay ahayd. Labo, xadiiska aad soo daliishatay asalkiisa Bukhaari buu ku yaallaa, Bukhaari baana ka saxiixsan. Labada xadiid kana Anas baa laga warinaya, kana Anas, isla Anas baa warinaya, kan sii caddaynayo oo warkiina faahfaahinaya, waadna sheegtay mana diidanid. Wuxuu sheegayaa asbaabihii dadkii qabiilka ay ka soo jeeda loo dilay. Asbaabahaas waxaa ka mid ah qataluu, dad bay laayeen, waa qisaas. Wa kafaruu, ridday ku dhaceen, labo. Wa xaarabullah wa rasuulah, iyadana waa saddex. Saddexda arrimood dartooda ayaa loo laayay. Adiga hal mid keliya inaad ka dhigtid inay riddada ku xiran tahay waa arrin aada uga fog waay. Marka saddexda hadday iska laazimayaan oon mid ka mida aan xukunkiisa la fulin karin ilaa midka kale la helo, de waxaa ka dhalanayso in ruuxani ruuxii ruux dila in la yidhahdo haye riddo ma ku dhacay, riddo ma ku dhacay, haddii kaleto qisaasta laga fulin maayo. Ilan qataluu iyo waxaa la yidhi qataluu wa kafaruu bacda islaam bacda iimaanihim wa xarabu llah wa rasuulah. Labadan haddaad isku xirtid, kanna waa inaad ku dartid qisaasta la fulin maayo ilaa ruuxani uu noqdo ridoobo, ilaa uu ilaahay rasuulkii la dagaalamo, marka unbaa lagu fulin karaa qisaasta. Sidaasaad leedahay, ilaa sidaad leedahay iyo sidaa wax kuma kala duwan, mise waa saddex sabab oo mid walba mustaqil ah oo mid walbaba muujibun lilqatli ah? Kufriguna waa mid ka mid ah, gooni buuna u madax bannaan yahay. Inuu ruuxu wax dilana looma shartiyo, inuu xiraabo galana looma shartiyo. Intaas waa inaad ka jawaabto caddi.
Maasha Allah sheikh, horta waad mahadsan tahay, si fiican baad u sharaxday, waana ogahay oo ijmaaca iyo xitaa nusuusta tafsiirkeeda idinku idin taageeraya. Anigu waan ogahay, waxaanba waana soo dhigtay dee mugta madhabka waan kusoo koray, saad waxu daliishanaysa waan garanayaa, masaladan waan baaray, hadda maanta ana hor oolday kitaabkii wixii waan baaray, waxaa ku taageeraya wax allaale waxa turaadka ku yaala idinku idin taageersan yahay, waan ogahay. Laakiin anigu maanta waktigan la joogo igama dhaadhacayso qof Soomaaliya amaba qof kaloo caraba meel iska fadhiya baa diinta ka baxa la dilo aynu nusuusta uga doon. Waxaan aaminsanay nusuusta kulligeed.
Hawadeyda Cumarow, Cumar, hawadeyda, hawadeyda, hawadeyda.
Marka wuu iscadde
Sug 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 sug, maba hadlina shiikh, horta hay xukumeen, waxbaan soo wadaa, suga, waxaa laga yaabaa inaanu isu nimaadnaba, ha iga hordigine.
Wax yar
Halkan midaan kusoo koobaya sheikh.
Cumarow, Cumarow, fiiri walaalow.
Waan ogahay, waan ogahay.
Niyow xisho. Fiiri, waxaad leedahay turaadka islaamiga ahi baa adinka idin taageersan.
Dhamaysta walaala, sugtay walaalow.
Hadday aayaadkii, axaadiistii iyo turaadkii islaamiga ah ee annagana taageersan yihiin, inaad tiraa maanta 21 aniga kuma qanacsan, diinta aad u nasab sheeganaysa waa maxay? Ma diinta maanta iyo shalay ku shaqaysa?
Ma aayada aayada aayad ma oran sheikh, aayad ma oran, hayga dee hayga afka haygelin, ma ilaa khayr ku siiyo, afka haygelin, aayad ma oran.
Bilaa caleyk, Turaadka islaamiga waa maxay? Turaadka islaamiga waa maxay annagana taageersan?
Aayad ma oran. Anu aayad ma oran, adigu aayad afka haygelin.
Fiiri, ii kaadi adiga, hal maadaan ku weydiiyey.
Aan dhamaysto sheikh.
Xadiidkii nabiga waa kan.
Waaba soo socday, waxaa laga yaabaa inaan kusu imaan lahayn, maxaad iga hordigtay?
Culimada islaamka horta murmin Cumar, adi xadiidkii islaamka waa kan, xadiidkii nabiga waa kan, culimadii sharaxdana waa kuwaan. Balaayadan adiga aan lagaaga horreyn oo aad leedahay maantay anigu kuma qanacsanin maantay aad la soo taagan tahay.
Waa layga horreeyey sheikh, waa layga horreeyey sheikh, waa layga horreeyey.
Haddaba caqligaada rabta inaad diinta ka hormarido, iiga jawaab intaa.
No No, no, khayr Allah ku siiyo. Okay, dhegeyso haddaba, hadallada aynu kala saarno. Waa layga horreeyey, waxaan ku uri Sheikh Alazhar Maxamed Shaltuut baa iga horreeyey, Sheikh Alazhar baa iga horreeyey. Horta odhan lagaama horreeyey, waa layga horreeyey. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay sheikh, anigu arrintan waxaan ku diidanahay xuduudda ghaayat ghaayat alxuduud buu kasoo horjeedaa.
Waxa Maxamed Asar uu ka hadlay ma tadbiiqa mase xukunka uu ka hadlay? Masaladaa ka fiirso. Ninaa maalin ku fashilmay dhiiqana ku gala, haddaan kuu sheegaa.
Waxaan ka hadlayaa
Maxamed Asar wuxuu ka hadlay tadbiiqinuu ka hadlay. Indhaha fur. Waxaan rabaa adiga annaga tadbiiq kuma waraysan, boor isku qariska iska daa. Waxaan ka hadlaynaa
Warniyo boor isku qaran waan kula joogaa, boor waxaa kaa biqi maayo.
Murtad lama dhihi karo oo ilaa uu muxaarib noqdana lama dili karo. Cid tiri oo culimadii muslimiinta ee muctabarka ahay ah, hal caalima, waaxid caalima oo min culamaa'i almuslimiin ee muctabarka ah ee tiri murtadkii la dili maayo, loo dili maayo, oo riddadu bixaddi daatihaa ma keensanaysa dil, waaxid min culamaa'i almuslimiin oo muctabara keen.
Maxamed Shaltuut.
Maxamed Shaduud kuma dirine, culimadii islaamkan kuu diray.
Maxamed Shaltuut sheikh
Indhaha fur. Culimadii islaamka ee xadiidkaa sharaxday.
Sheikh Alazhar muctabar wadiga jaray Sheikh Alazhar muctabar maaha.
Iikaadi adiga, iikaadi adiga.
Aniga waxaan kaala hadlaya waxay tahay culimadii islaamkan kuu akrinaya, i dhegeyso, oo ana axaadiistan sharaxay min asalaf yowm min yowmi asaxaaba ilaa yowmina hada aan taagana.
Waan aqaanaa, I know, hay akhriyin. Sheekh, waan aqaanaa, waan aqaanaa, waan ogahay masalada, waan ogahay.
Maxamed ee adigu waxaa tirahdaa hanadaalina caqligayga ka socdaana dheh.
Aclam. Maya, waan aqaan ijmaac oo dhan, waan akhriyay saaxiib. Ee aan biyo dhace kelmad baan kuuna dhegeyso. Anigu waxaan kaa rabo waxa weeye masalada tan hadda waa mas'ala casrigan laysku haysto oo ishkaal badan keentay oo muslimiinta lagu dhaliilay, dad ku dhaliileen
Ijmaac marka muxuu yahay, Cumarow?
War diinta ma casri bay ku socotaa?
oo wadaaddo badan oo islaam yidhaahdeen.
Leo Cumarow, Cumarow, leo nin wax yaqaana waa u egtahay oo wax la soo baray, laakiin wixii lagu soo baray waxaan kala garan la'ahay maxawadaadaad ka raacday mase dabagedisay kuu galeen, kala garan maayo. Cumarow, ijmaac baad leedahay in culimadii islaamka salaf iyo khalaf ay isku raaceen min yowmi asaxaaba ilaa yowmina haada, culimadii islaamka soo martay ee muctabarka ahayd iyo turaadka islaamiga ahayna inuu annagana raacsan yahay sheegay ood garan tahay. Fabiayi xadiisin bacda hada yu'minuun.
Sheikh, culimadu daliil ma hadee.
Warka dambeod u socoto iikaadi, warka dambeed u socoto, war fiiri, waxaan kugu keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa nin eedadii guursaday ee la aqalgalay ciidan u diray oo bal u tagay hadduu hawshaa qirto dhagaxa lagu dilo. Riddadu bixaddi daatiha dil maaha? Eedda la guursaday dil ma aha? Maxaa ka hadlaysaa?
Eedana guursaday, sheikh, dhegeyso, sheikh, dhegeyso.
Oo Oo iikaadi, oo Abubakar nimankiisi munaafiqa ku rid xuruubtii riddada ee Abubakar ou galay maxay ahayd?
Laba isku darsaday ninkan, riddo iyo eedana guursaday isku darsadeen.
Ma ku khaldanaa? Mida kale, markaad ileedaha maantay ishkaal keentay, maantay diintaynu saalix likulli zamaan wa makaan waaye. Ene waxaad tidhaahdaa caqliyad iyo falsafad khaldan baa aniga i gashay dhe. Niyo Ilaahay subxaana wataala inta ka cabsatid, Cumarow, niyo tub ilaa rabbika walaalow, waxa aad ku indha adag tahay iyo muranka iska daa.
War dhegeyso sheikh, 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 dhegeyso.
Niyo Ilaahay ka baq, niyo Ilaahay ka baq.
Waxaan ku diidanay inaad sugin baye. Waxaan ku diidanay, waxaan ku gaaya xadku ka soo horjeedaa gaayadan xuduudda zajri baa loo dhigay xadka keni gaayadaas ka soo horjeedaa waa xad munaafiqiin dad ka dhigaya.
Hadda maanta hore waa iska qaylinaysaa haddee.
Waxaad rabtaa inaad tiraahdo ummadda munaafiqiina noqoto.
Soo uga soo horjeedaa gaayada, soo uga soo horjeedaa gaayada uga soo horjeedaa caddee.
Uga soo horjeeda absolutely. Eeg halkan inuu haddaba isla eegno, halkan isla eegno. Wuxuu uga soo horjeedaa markaad tidhaahdo tusaale ahaan hadda qofkii murtadka waa la dilaya, dad baa laga yaabaa inay diinta inta ka shakiyaan ku dhex fadhiyaan magaalada, waa munaafiqiin, ilahay agtiisa naar bay gelayaan, gaalnimadii kama celin, waa gaala dadkani, haaulaa waa kufaar cinda Allah. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaad soo kordhisay unaad munaafiqiin badiso bes.
Adiga adigu ma dadkaad mas'uul ka tahay? Ilaahay miyaa dadka kaaga maa anta calayhim biwakiil wa xisaabuhum cala Allahi baaba diinta ku leedahay. Adigu ma dadka, annaga maba nala amrin dadka quluubtooda inaan fatashnee, yaa adiga dadka quluubtooda ku xil saaray iyo waxay Ilahay agtiisa kala kulmi doonaan?
Dadka xadku inuu ka shaqeeyo dantooda soo maa? Xadka maxaa laga rabaa markaynu xadka sariqada fulinayno? Soo inuu tuugnimada yaraato maaha, sheikh?
Fiiri, Gaayadu marka adaa hadda isburinaya, dhegeysa marka.
Eh, gaayat maxay tahay?
Xadka riddada gaayadii loo dejiyey wuu ku taagan yahay, waa inaan diintii laga bixin, waa inaysan diintii naqanin.
Gaayat maxay tahay? Waa laga baxa, waa laga baxay. Munaafiqu diinta kama baxo, sheikh.
I dhegeyso, i dhegeyso adiga, i dhegeyso adiga, ha daldalmin adiga. Faqfaqdan iyo af Soomaaliga intaad iska daysid, war waxa aad wajahayso rabto inaad ka hor tagto, Cumar, waa diin Ilaahay. Dhegeysa, fahan iskuma hayne, niyo fahan iskuma hayne, dhegeyso, iskuma hayno ee dhegeyso.
Fahmu diin weeye, fahmu diin weeye sheikh, fahmu diin weeye, wasaad u fahantay saan u fahmi weeye.
Caqliyadaadaad wadataaye, fahan iskuma haysana, dhegeyso, diin baan isku haysanaaye. Nebi Maxamed baa dilay murtadkii, ma khaldan yahay Nebi Maxamed? Ayi faham aan isku hayna ani adiga?
Murtad dilay oo aan samayn, eeg, sheeko murakab uu sameeyey, waa arrin murakaba. Murtad gaar u dilay tus.
Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Ninkan eedadii guursaday, eedadiina wuu guursaday, wuuna ridoobay. Ii sheeg waxa qof ridoobay gaar u ridoobay oo la dilay.
I dhegeyso, i dhegeyso. Abubakar muu khaldanaa? Dadkii murtadiinta ayuu laayay, maku khaldanaa?
Tafsiir kale oo baa loo saaraya, siyaasi bay ahayd. هذه حروب سياسية شيخ.
Adiga fiiri, siyaasiba intaad u kaadisid waxa aan kuu keenay attaariku lidiini almufaariqu liljamaacati waa xugune diintaa laga baxay, diintii laga baxana bixaddi daatihaa bay riddo noqotay.
سياسية وكان كهذه وحروب الإمامة ويا شيخ.
Adigu xaggeed ka keentay fikraddan khaldan ee aad leedahay yani gaayadii bay ka hor imaanaysaa? Yaa kaaga horreeyey? Waxaan cid kaaga horreyso adiga hortaa sheegta ma jirtaa?
Dhegeysto.
Wax yar sheekh, waxaan ka jawaabi rabaa arrintan uu leeyahay.
شيخ الأزهر bay iga horreeyey.
Waa soo noqday, waa soo tukaday. Marka arrintan uu leeyahay ninka eedadii guursaday laba arrimood buu sameeyey. Waxaad ka warqabin in eedada la guursadaas inay tahay istixlaalan buu u sameeyey. Marka taasaa ridda ah.
Ridda muqallada wey soo
Riddo kale ha raadinba, riddo kaleba mafhuumu ridda baad fahansanayba, riddo kale ha
Ninkaa
ridda muqallada wey.
raadinin.
riddo muqalladaa ninka waryaa, ninka nin weyn baa u malaynaa. Sheekh Axmed Shariif adaa kuu daayay.
Riddo muqalladaaba ninka taagan, bal aduu la hadal sheekho.
Marka wax istarkiibsan iyo wax isdul socda muddo ma jire. Taasaaba ridda ah. Istixlaalan buu wuxuu sameeyey inuu guursaday eedadii. Shareecada islaamkana waa mancisay, wuu xalaashaday, arrintii buu sameeyey, waa riddo waay. Waxaan haddaa u samayso shaygii shareecada islaamka kaa reebtay aad u samayso istixlaalan, riddaa la yidhaahdaa. Waa nooc riddada ka mida weeye. Marka ridduu sameeyey, sabab kale ma jirin, cid kale uu la dagaalamay ma jirin, muxaarabo kale uu sameeyey ma jirin, sidii baa lagu dilay. Arrin kalean kuu sheegayaa marka, laba arrimoodba maanta dhan kala qaadaysa. Shareecada islaamka waxna waa nas. Nasku markuu cad yahay uu bannaankaa yaallo, ijtihaad ma galo. Oo culimmadunadu qaacide leeyihiin, waxay dhahaan la ijtihaada maca nas. Yacni waxaa weye macnaheeda nasba hadduu yaallo, ijtihaad iyo maslaxad iyo siyaaso iyo sheekadaas ma soconayso. Waa amarka Ilahay hala qaato. Ayaa Ilaahay baa dhahaya: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mar baa Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday wax go'aamiyaan ee xukun ridaan, qadaa baa la yidhaahdaa, waa dhammaatay, ka hadal male. Waa inaad dhahdid, inaad madaxa aad saaratid: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Iimaanba male ruuxaan ogolaanin arrintaa rasuulka uu xukumay ogolaanin, oo saxaabadii nebiga dhan ay wada samayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabigii u yimid Yaman yimid, markuu ninka meesha ku xiran u arkay, wallahi kama soo degayo buu yidhi ilaa la khaarijiyo oo la dilo, waa xukumkii Ilaahi iyo rasuulkiisa. Marka arrintaa iyada ah waa nas. Wixii ijtihaada marka, wixii ijtihaadaad ah, taasi waxaa weeye markaa xaaladda jirto iyo siyaasadda loo daynaya, weliyul amriga iyo hadba siyaasadda ku jirto. Labada arrimood baa rabtaa inaad isku qalado. Wixii nasku ku soo arooray aad rabtaa ijtihaad inaad dhex geliso. Anigu dhuntuu ii mari waayey iyo maanta lama socon karo iyo anaa raba qaabka inaad u wajahdo, yaad rabtaa inaad tii naska ahayd Nebi Maxamed kala hor tagto. Marka siyaasadda Nebi Maxamed garan waayey, saxaabada nebiga garan waayeen, culimada muslimiinta ijmaacooda garan waayeen, ee maanta adigaagan xadiiskan ku dhahay akhri, aad akhrin weyday ilaa kombyuutarka la soo baxday mooye, aad akhrin weyday xadiidkii sanadkiisa
Maasha Allah. Xadiiska lama xifdiyo, ma xifdisan xadiiska dee, maba xifdisan, ogahay ma xifdisan axaadiista anugu absolutely.
Saaxibu shariicati alislaamiya oo Nebi Maxamed ahaa naskiisii baad ka hor imaanaysa, aad leedahay ijtihaad baan rabaa inaan ogala hortago. Ma soconayso.
Sheekh, okay, waa mahadsan tahay, waa talo fiican weeye.
Labada arrimood waa inaa kala waxna waa wax nas
Dhegeyso haddaba sheekh, khayr Allah ku siiyo, waa talo fiican weeye, dhegeyso.
wax cad.
Walaan anagu waan hadli in yar, dhegeyso.
Man faqtuluuhu baa layidhi, waa war cadda waaye. Man badala diinahu
Okay, sheekh, waan aqaanaa axaadiiska sheekh.
xadiiskaasi xaguu kaga qoran yahay ruuxii ma aragtay xiraabo sameeya? Xiraabadu waa shay kale oo mucayan oo ka madax banaan.
Sheekh sheekh sheekh,
Qofkii hadduu sameeyo soo murtada si raaciyo way sii badantay, laakiin riddada sideeda.
maasha Allah. Okay, haddaba ishkaal kale haddaba waayo arrin kalaan sheegaya haddaba, waa mahadsan tahay. Hal waxbaan ku darayaa, dabeedna waan ka baxayaa anigu. Hal waxbaan ku darayaa sheekh, masalada tan saan ii sheegay weeye. Anigu waan ogahay ijmaacan aad sheegaysaa, waan ogahay axaadiistan oo dhan, waxaan oo dhan, xitaa intaad akhrida in ka badan baa laga yaabaa in ka soo keeno kutubta, ma garanaysaa? In badanna waan ku qanacsanaa, laakiin anigu hadda waxaan aaminsanahay markaan wax badan baaray masaa'ilka, waa taan ka hadla, bal arrintaa idinkuna soo baara. Masaa'ilka nebiga ka sugnaaday ilaa far shan qaybood weeye. Bal ee sheekh Daahir bin Caashuur 11 buu tasarufaadka nebiga iyo aqwaashiisa uu ka dhigay. Waxa ay culimmada qaar tusaale ahaan geliyeen xadiiska man qatala qatiilan falahu salabu, xadiiska saxiixa ah way isku haystaan culimmada shaaficiyada iyo maalikiyadu. Ma min baabi alaxkaam asultaaniya baa mise waa fatwa bay leeyihiin sheekh. Xadiiskaasaa la isku haystaa. Eeg, hay odhanin xadiis baa saa yidhi, waa nas, la ijtihaada maca nas sheekh macnaheeda la isku haystaa. La ijtihaada maca nas maxaa looga jeeda? Naska iyo daahirka usuul fiqiga lagu dhigan jiray weeye. Nas waxa weeye waa wax qatciya oo daahirkuna waa wax la ta'wiilin karo, fahmaysa? Marka iyada xitaa la ijtihaada maca nasta lafteeda aad daliishan sugda aan dhamayso sheekh, maba aan hadlinay anigu, waa iga dhexgelaysan mar walba.
Niyow horta ma ka baxday? Fiiri, tu kalena malaha kale lagu hadlayay ma ka toobad keentay?
Maxaan ka toobad keenay?
Naska horta, naska waxa weeye
Tan hadda laguu saxay ee riddadu inaysan xiraabo ku xirnayna ma ka toobad keentay?
Ma sixin abadan, kama barti baan taaganay sheekh, barti saan toobad keenay, anaaba saxane.
Biduuni daliil,
Waxaan ba maya, waxaan kuleeyahay waxan waa axkaam
biduuni ayi daliil inaad axaadiista nabiga inkirtood madaxa ku qaado dhiiranaan intaa la eg bis diin kale aad leedahay.
Maya, lama dilayaan sheekh, maad fahmin ba, haddaan bog soo socday, lama dilayaan kuleeyahay, lianna waa axkaam sultaaniya sida
Walaal, axkaam suldaaweyn dukaadisid adigu waxaad taagan tahay.
waad mar waad iga jaraysaan dee, maxaa iba dhegeysanaysaa?
Maya, yaa la aslan yaa muud la saarin, aslan ninkan yaa muud la saarin. Walaalow, ma ka toobad keentay?
Dhegeysan adigu sheekh, toobad keen meesha sheekh, niqaash beenta.
Biliis, wadaadku waa ku caddeeye, tubtu dheh. Aysan ahayn, aysan ahayn. Fiiri, niqaash maaha.
Waxaa ka hadlaysa waxaad Waa axaadiis Nabi Maxamed.
Toobadkeen ma jiro, sheekh. No.
Waa adilla.
Tafsiirka axaadiista la isku haystaa, sheekh.
Ijtihaadba laguma sheeg. War tafsiir adi laguma dirin. Inna lillahi wa inna ilayhi Nabi Maxamed aa sameeyey waa ficila lagu leeyahay oo saxaabadii baa sameeyeen oo waa ficila lagu leeyahay.
Aan lagu dirin tafsiirka, sheekh. Laa ilaaha illa caqli meel lahayn. Sheekh, sheekh, tafsiir Tafsiirkiisa aniga kuula axaadiis baa la isku haystaa, nebigu yidhi baa culimadu isku haystaa.
Waxaad ka hadlaysa waa maxay? Wareer adiga fiiri Axaadiis kale adiga inta u kaadisid kanaaba lagaa saari lahayaa dhiiqadaana dhiiqa kale lagu ah la gelin biliis baan ku baryaa.
Dee waa isku baab, sheekh. Waa isku baab, waa isku dhiiqa ma jirtee, dhiiqa ma jirtee, dadka halaynina niyow.
Diintaada ha ka tegin. War dhegeyso, Dhiiqa kale lagu ah la gelin.
Ummadda halaynina. Dhiig baan idinka hortaagana, dadka halaynina niyow, saaxiib.
War niyow, dhiig nagalama hortaagna. Dhegeyso, dhegeyso, adiga diintii baa lagaa xirinaya. Dhiiga taqaana adigu. Nebi Maxamed baaba dilay baa lagu leeyahay, saxaabadii baa murtadiin la dagaalamay.
هذا من باب الأحكام السلطانية شيخ، وباب سياسي.
Adigu intaad wada toobad keenaya xaqa waa lagu cadeeyey. Yaa islaam yaa kan siyaasad bara isaga.
Sheekh Maxamedow.
Siyaasadda ma taqaana?
Sheekh Maxamedow.
Siyaasad sharciya ma lagu akhriyo, walaalo?
Sheekh Maxamed, aada umahadsantihiin.
Ii kaadi.
Hay hay.
Ii kaadi, Sheekh Deeqo. War niyow, siyaasad sharciya ma lagu akhriyey?
Maxaan akhriya? Anaa adigu ku dhigay haddeero kule furuuq soo akhriso, soo akhriso kutubta islaamka soo akhriso.
I dhegeyso, hal kitaab oo siyaasa sharciya fiiri, hal kitaab kan Ibnu Taymiya yar ka bilow iyo kan Maawardi ku tagay kulligooda, hal siyaasa sharciya ay ku taala murtad la dili maayo ma arag weligaa.
Maya, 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 sheekh, arrinta tan axkaam sultaaniya, sheekh.
Axkaam sultaaniyada maa
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Adiga
ma ku taalaa?
Arkaani
adiga maya maskax.
Hal weydiiyo asaga.
Haa iyo may.
Su-aasha hal weydiiyo.
Murtad la dili maa ma ku taalaa?
Sheekh, diintu marka wuxuu ku go'day Ibnu Taymiya iyo ku go'day iyo Ibnu Qayim iyo حتى la ijtihaadiya naaw culamaa soo baxday la dili maayo oo ijtihaadisa.
War Maawardi Ibnu Taymiya Yeeyihi ma adiga iyo waa amtaaluka miyaa culimo ka dhiganaa oo diintiiba garala? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa culimada ku akhriyay, sheekh.
War xisho, war xisho.
War adigu xishoon iyo annaga hore xishooye.
War xisho.
Ku ixtiraam ixtiraam.
Billah calayka akhi, oo diinta Ilaahay ka xishooniyo, billah calayka akhi. War yaa Nebi Maxamed aa yiri baa lagu leeyahay, markaasaa waxaad leedahay ninaa yiri.
Nebiga yidhi waa la tafsiirayaa niyow, yufasar.
Asagaa dhusan sheekhu, asagaa dhusan ninkan, asagaa qaltan, baabka qaltana ku socda ninkan.
War maya sheekh, waan heshiinaynaa sheekh, horta waan heshiinaa, dhulka dhig arrinta, waad yara xanaaqday, sheekh.
Ayuu keenay marka Cumar. Doodu si cilmi noogu noqoto.
Bal Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, hal mar aan dhiibo Sheekh Maxamed oo in yara sabar bal.
Sheekh bal
Sheekh Maxamed.
Haye.
Sheekh Maxamed, in yar kaadi. Ninkan waxaan arkaynaa hadda Sheekh Axmed aan u dhiibaynaa. Ninkan waxaan arkaynaa in maaragtay sheekhii Azhar u talin jiray inuu xuja uu yahay ayuu ka dhiganayaa. Meeshuu ka keenayna wuu noo sheegi doonaa in Azhar ninka u taliyo oo xuja laa yunaasacu amrah walaa yukhaalafu amrah, meeshuu ninkaasi xujadaasi oo kahanuudkaasi u gaarsiiyey Sheekh Alazharna wuu noo sheegi doonaa. Sheekh Axmed, bal ku in yara soco, leanna waxaa cajiiba in nas iyo daliil iyo culamo iyo ijmaac lagu keeno aad ka hor keento shaqsi oo Jaamacat Alazhar u taliyo inuu xujo yahay aad ka
Haye.
War sheekhow, sheekhasow, weliba waa xadiid, ogow, waa xadiid waxa laga kari lahayaa ninkan oo raba inuu maanta dhan ta'wiiliyo.
dhigto. طبعا طب ما عمر waa عمر waa naqaanaa Sheekh Maxamed Cumar caawa Cumar waa la yaqaanaa.
Midda ii kaadi. Midda labaad, Sheekh Azharow sheeganayaa, aniguna kumanaankii kun ee culimadii islaamka oo dhan baan aan darbaynayaa. Sheekh Azharna waan wataa, isagaa laga rabaa Sheekh Azhar iyo meeshuu
خلافي شيخ له موقف هذا وخلاف مسألة دي مركز.
Sheekh Axmed, bal ku in yara soco, baaraka Allah fiik.
Marka walaalka usuul fiqi buu soo daliishanayaa. Aan waxyaabo qaar usuul fiqiga aan isla dul istaagno. Ijmaac mar hadduu dhaco, usuul fiqiga wey, ijmaacu mar hadduu dhaco khilaafkii dib ka yimaada lama ictibaariyo. Midaas ayaa waxaad moodaa qaraafiga aad akhrinaysid iyo maxaad ma ka indhasaabtay, waa fahmi waaye. Shaltuud markaad rabtid inaad ka dhigtid Daaha Jaabir xagga iska dhigaysa, shaltuud markaad rabtid inaad ka dhigtid xujo, ijmaacii muslimiinta ahaa oo dhan ee guntamay xageen ma aragtay ku tuurtay? Ijmaacaas muslimiinta ah mar hadduu ijmaacu dhaco, usuul fiqiga aad la ordaysid, ijmaacu mar hadduu dhaco khilaaf dambe oo dib ka yimid oo kumanaan sano kadib ka yimid ictibaar ma leeyahay. Arrinta kale, nas maxaa la dhahaa buu yidhi halkaas. Wuxuu yidhi la ijtihaada maca nas bay dood ka taagan tahay. Nasku waxa weeye hadalka sariixa ah aan macno kale ixtimaali karin. Daahirkuse waa ka duwan yahay, macno kale oo marjuuxa ayuu ixtimaalaya. Macno raajixuu leeyahay, macno kale oo laakiin marjuuxa ayuu ixtimaalaa. Hadda aan ku weydiiye, markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadalka cad ee waadixa uu leeyahay laa yaxilu qatlu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin kufrun bacda iimaanin, waa hadal sariixa. Maxay kaloo ixtimaashaa? Wax kaloo ixtimaasha ma jiro, waa sariix wey, waa nas wey. Nabigeenu markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man badala diinahu faqtuluuhu, soo hadal sariixa ma ahan? Intaasoo axaadiid ah, asxaabtii ficilkoodii, ijmaacoodii, Ijmaac wey meesha yaalla oo nas baa yaalla, la ijtihaada maca nas, naska keliya ku filan, ijmaacii dhan aa raacayba. Labadaas oo dhanba waxaad ka horkeenaysaa wadaad waxyar hadda ka hor noolaa oo Sheekhul Azhar ahaa, jaamacaddaas ma ka ahaa sheekh ka ahaa, hadalkiisa maad ka horkeenaysaa? Usuul fiqiga aad sheegaysidna soo ma dhaha ijmaacu mar hadduu guntamo khilaafka ka dambeeya ictibaarba ma leh?
Waa mahadsantahay.
Nasna maxaa la dhahaa? Nas maxaa la dhahaa?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay sheekh. Naskii dee saan anigu u fasiray baad u fasirtay horta marka koowaad, waa ku mahadsan tahay. Anigu ninkii kale wuxuu sheegay la ijtihaad maca nas, hadduu macnaha xadiis yaal meesha ijtihaad ma yaal buu hadalkiisu ahaa sheekhii horeed leeyahay. Adiga hadduu ahaana saasaan u fahmay macnaha. Hadda waad igu raacdataa la ijtihaada maca nas waxaa looga jeedaa macnaha maaha waxani wax daahira ee waa nas qatci weeye, laa yaqbalu ta'wiil weeye macnaheedu. Marka taa waa isla qirsannahay, waa mahadsan tahay inaad taa usoo noqotay. Talabaad baa timi ijmaac. Ijmaaca laftiisa ishkaal ka jira sheekh. Kitaabka maxsuulka la yidhahdo Arraazi inta ishkaal ee ijmaacu ma sugmaa horta, isagaa la isku haystaa laftiisa. Ma daliil baa? Waxaa diidan Muctazilo, annadaam baa diidan, culumaa diidan waxan. Marka sheekh isaga ijmaaca laftiisa anigu su'aal ka qabaa ijmaaca laf.
Ijmaac inaad su'aalo ka qabto Shaltuudna uu xujo kuu noqdo waa musiibo runtii.
Maya, xujo ima aha, waan usoo socday sheekh, dee afka hay gelinina, wax Ilaahay ka boqo. Anigu ma odhan Shaltuud baa xujo ima aha Shaltuud sheekh, dhegeyso dee hadalkiiba siin maysaana niyo maxaa bal aan isdifaaco dee sheekh.
Nidaamkada sheegaysidna waa zindiiq. Tan kale nas aan sheegay nas ma yihiin mise ma ahan?
War sug aan niyo wala.
Nas waxaa la yidhaahdaa qadci buu yidhi. Qadciga isla fahanno, qadciyu dilaala macnihiisa ayaa wuxuu yahay hal macnuu leeyahay. Hadda bilmathal kufrun bacda iimaan hal macnay leedahay, wax la yaqaano, qofka diintu ka baxay iskuma haysano, halkaa macnay leedahay. Xiraabo inaad ku soo darto macno kale aad u raadisid ma gelayso. Kufr bacda iimaan hal macnay leedahay, macnaheedu waa cadyaha, intaha warka waa dhammaaday. Naskaasaa la dhahaa qadciyu dilaala. Qadciga laftirkiisa waa inaa hubisid, laannahu qadci haddaad dhahdid dadkii aad siraysaa, qadci wuxuu noqon karaa macno kale. Laba qadci baa jira, ma raba hadda inaan sii galo. Qadciyu dilaala oo sariixa oo hal macno ku waadixa weeyaan, mana isbedelin mana soo noqonin. Halkaygaan taaganahay. Wadaad baa Nebi Maxamed warkiisa khilaafay, war maaha. Ilahay baa wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuuli. Ilaahay rasuulkiisa ha horboodina. Marka nin kastoo Ilaahay rasuulkiisa naska ay caddeeyeen horbooda oo xugun ka duwan keena, aayaddaasa hortaalla waa ka baxay.
Cumar, ku soco.
Horta bal waa mahadsantahay sheekh. Arrinta horta ka dhiginina inaan islaynayno oo dagaal naga dhexeeyo oo macnaha xogaa dhulka dhiga. Maybe wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubin. Maybe inaan khaldanahay, idinku saxantihiin, anugu imalihi waa khaldantihiin 100%. Maybe aniguna saxan, idinku khaldantihiin. Horta inaan masaaxo yara banayno waa fiican, qofka lagu siiyo inuu waan qofka laga dhigin inuu diinta kusoo duulay ama dhibaato hayo maaha. Waxan waa iga fahan. Haddaan fahankiinoo kala qaadan lahaa waan ku qanci lahaa. Fahankayga aniga intaan tusay waa qodob. Qodobka aan raba inaan ka hadlo sheekh wuxuu yahay arrinta ku saabsan Shaltuut baa waxaad ka dhigaysaa daliil. Anigu qofka daliil kama dhigto. Dabeecadayda waa nooca dabci min dabci waxaa ka mid ah inaanan qof taqdiisin, walaa culumo walaa qof caadiya walaa qof kale. Marka waxaan uga socdaa anigu Shaltuut qof baa igu eedeeyey Shaltuut baa ka dhigaysaa daliil, kama dhigayo. Keliya waxaan rabay inaan dadka tuso waxaad u dhigaysaan waxaan qabo inaan cidiba qabinba. May, waa la qabaa sheekh, culimo waaweyn, Shaykhul Azhar baa waxaan qaban ku leeyahay. Soo fahanteen ma? Marka aynu taa ka tagno waxaan usoo noqonaynaa arrintii khulaasadeedii. Anigu waxaan rabaa inaan ka baxoba. Marka masaa'ilkan oo dhan waxaynu u baahannahay si degan in loo niqaasho. Aniguna waxaan waa saasaan ugu qanacsanay, waxaan ugu qanacsanay baabka koowaad. Waasaan sheegay, waxaa ka soo horjeedaa xadka riddadu gaayat lxuduud. Xuduuddu waa zajri iyo radci in laga cesho dadka xumaanti wey. War markaa tahay murtadiinta waan dilaynaa, dadkii munaafiqiin bay noqonaya, waa gaalada munaafiqiintu, waa weliba munaafiqiintu waa gaalada kuwa ugu xun weeye. Ma waxaad rabtaa inay munaafiqiintu inoo bataan? Number two, qofkii markuu munaafiq noo diintee bu haystaa waa gaal, waa nooca ugu xun. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Soo maha? Marka waxaan u socdaa ishkaal kolkuu iga yimi halkaa, bal idinku xalu keeno shiikhow, bal yara idinku laftiina la fikero, anigu mali isoo raaca, laakiin waxaan leeyahay aniga bal cudurdaar qofka u sameeya. Waxaan u arkaa anigu in munaafiqiinta aan badinayno markaan idhaahno aan layno dadkaas. Waxaan rabnaa inaanu qofkii murtado issheeg, Xamar baad joogtaa, Hargeysaad joogtaa, Nairobi baad joogtaa, issheeg, waa kula doodaynaa. Xujada lasoo bandhigo ayadoo waad khaldan tahay, one two three, mulxid baa tahay, soo maha? Ilaahay adiladiisa lagu sugaya waa kaa iyo kaa iyo kaa, waana ogahay inay iyadu aqwaa min adilatihim tahay, soo maha?
Marka anigu ishkaalka labaad hayaa waa kan. Ishkaalka saddexaad sheikhan ayaa waxay yahay masalada tan oo kale waan sheegay. Axaadiis baa jirta, man qatala qatiilan falahu salabuhu. Waad garanaysaan dee, culamo garan niman wax garanaya timusla niqaashana waxba fasiri maayo. Culamada maalikiyada, culamada shaaficiya isku hayaan ma min baab alaxkaam asultaaniya ba mise maaha? Hadda waa xadiis saxiixa. Qofka qof dila ula dagaalamay wuxuu leeyahay furkiisii buu leeyahay. Nabigaa yidhi, ha igu odhan nabigaa yidhi, tafsiir baa la saari karaya sheikh. Culamaa tiri ma saarayno, imaamkaan u daynaa, hadduu doonana oo dowlad jirto salabkiisa siin mayno, wasu ijtihaadkiisa la raacaya. Hadda xadiis baa yaalla, xadiis isagoo yaalla bay leeyihiin maalikiyadu waxaa la raacayaa ijtihaadka baa la raacayaa imaamka. Kana xadiiska laftiisana baabka hala gesho, hala yidhaahdo anu waa ra'yigayga. Culamada aan ka soo qaadaynaya hadda Daaha iyo rag kaloo badan, culamo badan oo kale hadda ma tirin karo, aad bay u badan yihiin culamada kale, iyagana baabkani gelinaya. Marka culima bal xoogaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirka Soomaaliga ee aad keenkeentaan meelahan baa saa qaba. Anigu wax kaa eeg shaytaameynina hayga dhigna qof wax la yimi cusub. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirka meelaha lagu casumo baa qaba murtadka inaan la dilin.
Cumar waxoogaa adiga si fiican loo markaa sheekha leedahay.
Marka intaas ishkaal baa Dhegeysanaya, kusoo dhawaada.
Ayo, mahadsantahay. Sheekh Axmed, haye.
Ayo, waa ku dheeraatay Cumar. Horta hadalkii soo gaabay uu fiican yahay. Labo, khilaafka horta xuja ha ka dhigin. Adiga waxaad u muuqataa inaad ka dhigaysid maadaama masalada khilaaf uu ku jiro, idan intaha waaba xujaba loo helay lagu burin lahaa. Maaha masale kasta oo khilaaf la sheegay ama muctasilo ama nidaam iyo zanaadiqo ay khilaafeen macnaheedu inuu halkaa ku buray ma aha. Liannahu waxa weye qaacidadii wadaadku dhihi jiray, walaysa kullu khilaafin jaa muctabaran ilaa khilaafan lahu xadun min annadari. Khilaaf kasta ictibaar ma leh ilaa khilaaf daliil le mooye. Haddaad rabto inaad ka doodid iyadana waa waqti aad qabsan kartaa, dhib male, laakiin xujaha ka dhigin. Taa halkaasaan uga tegaya. Laba, munaafiqiinta haddee waa dad ku dhex nool dadka muslimiinta iyo dowladda islaamka oo adillo ah oo dadka muslimiinta aan maaragtay warkooda bannaanka keeni karin weeyaan. Axkaamtoodana waxa weeye in la dila ma ahan, laakiin annaga quluubtooda waxa ku jiro inaan barbaarno, inaan faagno, inaan waxaas hawshaasi naloomaba dirsaninba. Yaa noo dirsada waxaas? Xilligii nabigee noolaay munaafiqiinta kaalaya iska gaalooba, gaalnimadiina caddaysta muu dhahay intuu soo istaagay uu khudbeeyey. Intaa munaafiqnimo igula joogi laheedeen, gaalaya caddaysta, gaalnimadiina caddaysta, waxba idin dhibi maayo. Miyay ma aragtay u joogeen? Waa la yaqaana waxay u joogeen. Munaafiq nifaaqu wuxuu ku samaysmaa laba sabab: inuu qofkani cabsanaayo la dilo ama maaragtay dowladda islaamiga awooddeeda uu ka baqaayo, iyo inuu xoolo rajaynayo uu isleeyahay raqba, uu leeyahay xoolo aad heshid. Intaa way joogeen muslimiinta ku dhex noolaa xilligii nebiga. Kaalay warkiina caddaysta, idin dili maayo, ha iga cabsanina, xaggaa ka baxa ma dhihin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiinta xilligii nebiga u noolaayeen bay maantana u noolaanayaan, wayna jirayaan, yaraantooda iyo badnaantoodana hawshaas howl annaga noo taala ma ahan. Haddaad leedahay laga muxaadareeyana waa gooni, laakiin xugum dhan oo nas ah oo sharci ah oo nebigeenu sameeyey oo nebigeenu yidhi hala sameeyo in loo burburiyo munaafiqnimaan yaraynaynaa waa war aan meesha sal lahayn weeye. Munaafiqnimo xilligii nebiga jirtay, weligeedna way jiraysaa. Quluubta inaan jexjexnana looma dirin nebigeena. Annaga keliya waxaaba noo muhiima inuu qofkan dhibkiisa naga haysto, ha qarso hadduu rabo, qalbigiisa wuxuu doona ha ku haysto, laakiin inuu muslimiinta dhib ku keeno oo maaragtay uu yidhahdo anu waan ka baxay, sida nimankan kalaab hoos dhex boodayeed rabta inaad difaacdid, ee ilaahay cayaa, Nabi Maxamed la cayo, diinta wax laga sheego, dadkii diinta laga saaro, hawshaas dhan lagu wado, haddana ma aragtay inuu munaafiq iska ahdo dowladda islaamiga ku dhex noolaado, farqi weynaa u dhexeeya. Marka munaafiq weligii buu jiray. Nebi Maxamed baa dhihi lahaa kaalaya intaad munaafiqooweysaan ka baxa diinta, aniga igu dhex dhuumanin. Hadday cillo tahay oo manaad ah oo looga saa xugun dhan oo sharciga lagu burburin karo ay tahay, xilligii nebiga isagoona xugunna burburin yuu dhihi lahaa haye horta iska gaalooba, banaanka mara, ma dhihin. Wixii marba hadduu daacigiisii jiray, sababtii keeni lahayd uu jiray, maanic diidaayana uusan jirin, muqtadihiina uu jiray, nebigana uusan samaynin, wax jira ma aha, salle xujana lagama dhigan karo. Marka waxaan leeyahay anigu nas weeye. Mawduucan kale maalikiyada unala aadayana waxaa lahaa khuruujun can ilmawduuc, mawduuc in laga baxo waa ridda aan ku jirnay, ridda waa inuu qofka taagnaado. Mawduucan marka waxaa waaye nas cad baan haynaa. Qaacidadan waxaa weeye la ijtihaada maca nas, ijmaac baa meesha jira. Wadaad hadda mucaasir ah oo nas haysanin, daliil haysanin, wuxuu daliishanayo dhan waa soo aragteen axaadiis markii aan ka soo saarnay godihii, wuxuu daliishada uu waayey oo kulli kusoo xirxirmeen, wuu yidhi kulli aday idin taageerayaan, idinka idin taageerayaan. Intaa warka waa dhammaa, daliil ma haysid, hawaad haysaa, hawo Aad rabtid dadka inaad uga dhigtid masaajkaaga, inaad uga dhigtid axkaam sultaaniya, siyaasa sharciya maanta lama jaan qaadi karto. Reer galbeedka aan raali gelinno, aan sidaa ku sidayno, waa ka baxa.